Kulanti wanaagsan asxaabta sharafta leh, meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan idiin soo diyaarinay xanta toddobaadkii taxanaha Hercai. Sidaan wada ognaa, taxanaha Hercai hakad ayaa ku yimid, ilaa amar dambena dib dambe looma duubi doono. Haddii tahay cudurka ama caabuqa coronavirus la xakameeyay kadib, waa laisku soo laaban doonaa. Inkastoo saadaashal ama hordhace la sheegay in muddo 3 toddobaad ah aan lasoo deyn doonin wax taxanaha dalka Turkiga. Marka waa la sugi doonaa haddii toddobaadkan lasoo deyn doono iyo haddii 3 isbuuc la sugi doono iyo haddii amar dambe noqon doontaba, midkood unba dhici doonaan. Laakiinse waxaan soo ururinay xanta toddobaadkii taxanaha Hercai. Toddobaad walba waxaan idiin soo gudbin jirnay xan oo ku saabsan taxanaha Hercai. Marka toddobaadkan maanta oo Talaada ah waxaan soo helnay ilaa shan qodob xiiso leh oo taxanaha Hercai ku saabsan, misena xalqadaha dambe la arki doono, maadaama xalqadii 38aad inoogu dambeysay, xalqada 39aadna la wada sugayo insha Allah. Qodobka koowaad aan kasoo helnay xanta waxay tahay Hazar oo soo xasuusanaya sirta. Sirta waa sirta uu soo xasuusanaya, sir kale ma ahan. Sidaan wada ognahay, Hazar Shadalog wuxuu ilaaway dhacdadii habeenkii Maxamed Aslan bay la dilayay, sidoo kaleetana Dilshaah ay xabad ku dhaceysay. Marka Hazar Shadalog wuxuu soo baxdii soo kacay isagoo isbitaalka joogo oon waxba xasuusanin. Mar walbana wuxuu dhahaa, "Habeenkaas sidee wax u dhaceen aniga ma xasuusta," ayuu dhahaa. Marka Hazar Shadalog waxaa la sheegay warar taxanta, warar xan ah oo saxaafadda Turkiga iyo daawadayaasha Hercai aan kasoo helna waxaa ka mid ah in Hazar Shadalog soo xusuusan doono waxyaabo ka mid ah wixii habeenkaasi dhacay iyo siday wax u dhaceen. Nasuh Shadalog wuxuu dhahaa, "Aniga ayaa dilay Maxamed Aslan Bey," laakiin been waay ayaa la sheegayaa. Sidaan wada ognahay, xalqadii 34aad aan ku daawanay, Nasuh Shadalog wuxuu dhahay, "Aniga ayaa dilay Maxamed Aslan Bey." Sababta uu dilina waxay tahay, wuxuu dhahay, "Wiilkayga Hazar ayuu dili lahaa, sidaas ayaana u dilay. Anigoo Hazar badbaadinaya ayaan Maxamed Aslan Bey toogtay," ayuu dhahay. Marka Hazar Shadalog isaga naftirkiisay mar uu wax yar soo xusuustay uu hurdada kasoo kacayay, wuxuu dhahay, "Aaba, Dilshaah way nooleed, adigana meeshan kugu arkay," ayuu dhahay. Marka anaga dhan waxaan daawadayaasha Hercai oo dhan waxay isku waafaqsanaayeen in Nasuh uu dilay Maxamed Aslan Bey, laakiin xan cusub ayaa hadeer soo bixayso oo waxaa laleeyahay Nasuh been ayuu sheegayaa. Sababta uu dhahay "Aniga ayaa Maxamed Aslan Bey dilayna" waxay tahay wax kale maahan, inuu wiilkiisa badbaadiy ayuu doonaya ayaa la leeyahay, oo qofka Maxamed Aslan Bey dilay waa Hazar Shadalog ayaa la dhahay. Xanta toddobaadkan soo helnay qodobka koowaad sidaas ayay sheegaysaa in Hazar Shadalog uu baaritaan sii sameyn doono, baaritaankana sii wadi doono. Sidoo kaleetana maskaxdiisa waxyaabihii habeenkaas uu iloobay waxyaabo ka mid ayuu soo xusuusan doonaa. Waxyaabaha uu soo xusuusan doono waxaa ka mid ah in isaga uu dilay Hazar Shadalog. Qofka Maxamed Aslan Bey dilay inuu isaga yahay ayuu soo xusuusan doonaa. Maxamed Aslan Bey Nasuh ma dilin ayaa la leeyahay, oo waxaa dilay Hazar Shadalog. Sababta Nasuh uu dhahay "Aniga dilayna" waxay tahay inuu wiilkiisa badbaadiyo oo isaga dambiga dusha iska saaro, sidaas ayuu u sameynaya ayaa la sheegaya. Si kastay ahaataba waan ogaan doonaa xalqadaha soo socda. Waxaa la leeyahay Hazar Shadalog ayaa soo xusuusan doona inuu isaga dilay Maxamed Aslan Bey. Sababta uu dilayna waxay tahay gabadhii uu jecla ee Dilshaah ayuu badbaadinaya ayaa la sheegayaa. Isagoo Maxamed Aslan Bey dilay, isagan xabad ay ku dhacday ayaa Nasuh meesha imaaday, sidaas ayaa la sheegayaa. Kadibna Nasuh isaga iyo dembiga dusha iska saaray si uu wiilkiisa u badbaadiyo. Xanta sidaas ayay sheegaysa, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin wixii run ah iyo xaqiiq iyo been iyo xan waxay noqdaanba xalqadaha soo socda ayaan ogaan doonaa markii taxanaha Hercai dib loo bilaabo duubistiisa. Oo sidoo kaleetana Nasuh isaga naftirkiisa dib muuqaalkii xasuus dibna looma tusin in Nasuh uu dilay, muuqaal ahaanna looma tusin. Sidoo kaleeta Nasuh wax buu qarinayaa weli, isagoo cadaystay inuu isaga dilay Maxamed Aslanbey ayaa haddana sir kale sii jirtaa. Marka waxaa macquul ah inay xantan run noqoto ayaa macquul ah, oo qofka Maxamed Aslanbey uu dilo uu Hazar Shadalog noqon doono. Laakiin Hazar ma xusuusto inuu Maxamed Aslanbey isaga dilay. Markuu gadaal kasoo xusuusto inuu wax walba ogaan doonaa. Xalqadaha soo socda ayayna xasuustiisa usoo laaban doontaa ayaa la sheegayaa. Qodobka koowaad intaas ayaan kaga baxayna. Qodobka labaad wuxuu yahay Casiisa oo isku dayi doonta inay Miiraan disho. Sidaan wada ognahay, xalqadii 38aad Miiraan wuxuu ku dhawaaqay inuu ka baxay gebi ahaanba argoosigii uu halkaas ku joojiyey. Ayadiisii Casiisa ayuu u yimid isagoo Rayaan ee la socoto, wuxuuna Casiisa u sheegay inuu argoosigii halkaas ku joojiyey. Casiisa markaas ayay xanaaqday, misena iyada ayaa gacanteedii argoosiga ku bilaabanaysa. Ciidan ayay soo wadatay, qasriga reer Shadalog ayay imaanaysaa iyadoo doonaysa inay Hazar disho.
Hasir haleysi, haddii kale Azad ayaan dilaya, ayay dhahday. Marka Casiisa Aslan Bey argoosigeedii hadeer wuu sii laba jibeermayaa oo Eliif ayaaba dhimanaysa. Xilqada 38aad dhammaadkeedii waxaan ku ogaanay in Eliif Aslan Bey ay geeriyoonaysa. Argoosigii Casiisa wuu laba jibeermayaa, sida awgeed markaa waxay isku dayeysaa inay Miiraan soo ceshato, laakiin xanta waxay sheegaysaa in Miiraan uusan weligiis dambe kusoo laaban doonin argoosigan, si toosna uga baxay. Siduu markii hore ugu dhawaaqa ayay noqon doontaa ayaa la dhahay, oo eydiisii Casiisa been dambe kama aamini doono. Mar waxay isku dayi doontaa ayaa la dhahay inay soo celiso Miiraan, misena ay dhahday maadaama Eliif Aslan Bey la dilay, haddaba cadaawadda aan dib usoo celino oo reerkan weerar ayaa leedahay, Hasir Shaatologna dil. Sidoo kaleetana Azadna way kusoo dari doontaa argoosiga, laakiin Miiraan ayaa ka hor istaagi doono inay reerkaas wax yeelayso, isagana inuu argoosiga soo galo uu kusoo laabto uu diidi doonaa. Markaas ayayna Casiis go'aansan doontaa inay Miiraan disho. Qorshooyin ay Miiraan ku weerarayso misena ku dilayso ayay samayn doontaa ayaa la sheegaya, sida xanta sheegayso. Run iyo been waxay noqon doonto lama ogo, keliya waa xan oo inay xaqiiqa noqotona waa macquul, inaysan xaqiiqa noqonina waa macquul. Qodobka labaad intaas ayaan kaga baxayna. Qodobka saddexaad wuxuu yahay dagaalka Haaruun iyo Yariin oo soo bilaaban doono. Sidaan wada ognahay, xalqadii markii u dambeysay Yariin qasriga Risha Dhulog ayaa laga buriyey, aabaheed Handaan ayaana buriyey, maadaama ay diiday inay raaligalayso adeerkeed Hasir Shadhulog kadib qaladkii weynaa ay gashay. Laakiin Yariin iyadoo madax adag waxaa meesha ka wadanaya Haaruun oo xaaskiisa ay tahay. Haddaba waxaa la sheegayaa Yariin inay baaritaan ku bilaabi doonto Haaruun, maadaama ay ka shakinayso, maadaama Haaruun uu la shaqeeyo cadowga saddexaad. Yariin shaki ayay ka qaadaysaa. Sidaan wada ognahay, Yariin waa shaydaan yar oo wax walba inay baarto ama ogaato ayay isku daydaa, wax walbana si fudud ayay ku ogaan kartaa. Marka waxaa la dhahay xanta waxay sheegaysaa in Yariin ay ogaan doonto wejiga dhabta Haaruun iyo inuu cadowga saddexaad la shaqeeyo. Kadibna Haaruun markii cadeymo ku hesho, sidoo kaleetana waxay ogaan doontaa in Haaruun uu ujeedo gaar ah ka lahaa sheerkii ama shuraakadii uu la yeeshtay reer Shadhaloog iyo kambanigii ama shirkadihii uu qaybta ka lahaada, maadaama lacagtii 20-ka milyan dollar aheyd isaga uu bixiyey oo cadowga saddexaad ayaa kusoo amray. Marka Yariin waxaa la dhahay inay arrimahaas oo dhan ayay ogaan doontaa, kadibna rakaata ayay ku xiri doontaa Haaruun. Sidoo kale waxaa la sheegay Haaruun inuu jecel u qaadi doono Yariin, wuu jeclaan doonaa xalqadaha soo socoto, maadaama hadeer uu necban yahay. Arooska labadoodaba kuma qanacsana, iyagoo labadoodaba ku qanacsaneen ayay isguursadeen. Yaarina dan ayaa ku kalifto inay ogolaato arooskan Haaruun ay ogolaato. Sidoo kale tan Haaruun uu cadowga saddexaad ay ku qasbay inuu Yaariin guursado. Marka Haaruun jecel ayuu u qaadi doonaa ayaa la dhahay Yaariin, laakiin Yaariin ayaa ogaan doonta wejiga dhabta ee Haaruun qofka uu yahay, ciduu u shaqeeya ayay ogaan doontaa. Kadibna way rakaata ayay ku xili doontaa ama way isticmaali doontaa si ay danaheeda u fulato. Yaariin ujeedkeeda ugu weyn waxaa waaye inay Miiraan hesho. Miiraan ayay weli jeceshahay, welina Miilaan ayay daba socotaa. Sidoo kale tan hadeer waxay doonaysaa inay reer Shadhologo dhanka argoosato dhibkii ay u geysteen. Sidoo kale tan Rayaan ayay wacad ku martay inay dili doonto Yaariin. Markii xabsiga la geeyey kadib waxay wacad ku martay inay Rayaan dili doonto ayay wacad ku martay. Sidaa awgeed waxay rakaata ku xiri doontaa Haaruun markay sirtiisa ogaato, kadibna way isticmaali doontaa. Waxay leedahay wejigaada dhabta dadka oo dhan ayaan u sheegi doonaa, haddii kale waxaan raba ii samey ayay leedahay Yariin. Sidaas ayaa la sheegay, xanta sheegaysaa. Run iyo xaqiiqa waxay noqon doontaan waa ogaan doontaa insha Allah. Qodobka u dambeeya ama qodobka afraad wuxuu yahay sirta ka dambeysa argoosiga Casiisa iyo Oday Yuusuf oo wax ka og. Casiisa sir ayay ku qarsoon inay argoosigan wado. Sidaan wada ognahay, Casiisa mar walba waxay Miiraan ka dhaadhicisaa, waxay dhahdaa Hasir Shadholog wuxuu dilay hooyadaa iyo aabaha, hooyadaa ayuu ku xadgudbay sharafkeedii, kadibna aabaha ayuu dilay, hooyadana uu dilay ayay dhahdaa. Laakiin xaqiiqada sidaas ma ahan. Maxamed Aslam Bey waxaa dilay Hasir Shadholog ama Nasuuh ayaa dilay, inkastoo Nasuuh uu afkiisa ka sheegtay, laakiin xanta hadeer aan idiin soo gudbina waxay sheegaysaa in Hasir Shadholog isaga uu dilay, laakiin uu ilowsan yahay dilkaasi uu Maxamed Aslam Bey dilay. Si kastay ahaataba, marka Maxamed Aslam Bey sababta loo dilana waxay tahay isaga ayaa dili lahay Hasir Shadholog, sidaa awgeed isagoo gacanku dhigla noqon laha ayaa isagana meesha ku geeriyooday habeenkaasi. Maxamed Aslam Beyna qof xun ayuu ahaa, dilshaah ayuu jir dili jiray. Si kastay ahaataba, Casiisa Aslam Bey argoosigeedii ma ahan wiilkeedii Maxamed Aslam Bey laga dilay ma ahan, ee argoosigeedii sheeko kale ayay ku qarsoon. Sidaan wada ognahay, Casiisa Aslam Bey iyo Caaisha waa hal qof, oo Caaisha iyo Casiisa hal waaye, waxayna Caaisha ahayd Nasuuh. Nasuuh iyo Caaisha Jaceyl ayaa ka dhexan jiray, maadaama Caaisha ay ku geeriyootay ama wax ay ku gubatay dabkii uu ka kacay beertii Nasuuh iyo gurigii beerta ku yaalay ay Nasuuh iska lahaayeen reerkiisii. Nasuuh iyo Caaisha jaceyl ayaa ka dhexeeyay, inay isguursadaan ayayna rabeen, laakiinse Nasuuh ayaa baxaysa maalmo kooban ah ganacsi, arrimo ganacsi ayuu aadayaa. Laakiinse intaysan bixin oo jaceylkeedii iyo xiriirkoodii uu wada socday ayaa xiriir gogoleed uu dhex marayaa. Kadibna balan guur ayay wada yeelanayeen, sidii Diilshaa iyo Xasar Shadhalog buu xiriir gogoleed uu dhex maray oo jaceyl uu dhex maray. Sidaas oo kaleeta ayuu Nasuuh iyo Cayshana jaceyl uu dhex maray ayaa la sheegay. Sida awgeed Nasuuh wuu baxaya, ganacsigii ayuu aadayaa. Intuu maqan yahay oo ganacsigii ku maqan yahay ayaa dhibaato badan dhacaysa. Markuu soo laabtana gurigii beerta ayaa dabka kacayo. Dabkaasi waxay ku guban doonaan Caaisha wal gabdhihii la dhashtay iyo wiilal la dhashteen ayaa meesha ku geeriyaan doonaan, laakiin waxay ka badbaadayaan Caaisha iyo walaasheed Xaniifa ayaa ka badbaadayaan. Caaisha jirkeeda oo dhan way gubanayeen macal wejigeedii. Kadibna wejigeedii ayay jirkii way isdaaweynaysaa, wejiga ayay soo bedelanaysaa, wejigan Casiisa ayay samaysanaysaa, magaceedii Caaisha way bedelaysaa, Casiisa ayay la baxaysaa. Waxay imaanaysaa reer qasrigan reer Aslanbey ayay imaanaysaa. Hamid Aslanbey wiil uu dhalay ayay guursanaysaa. Kadibna Hamid markuu geeriyoodo, wiilkii uu dhalayna ay guursatay. Wiilkaas iyadana waxay u dhalaysaa caruurtan ayay u dhalaysaa ayaa la sheegay, oo Axmed Aslanbey oo Gonol aabaheed ah iyo Eliif aabaheed iyo ayay u dhalaysaa ayaa la sheegayaa. Laakiinse Casiisa waxay wacad ku martay inay argoosan doonto, misena ka argoosan doonto reer Shadhaloog. Si gaar ahaan waxay u malaysaa Nasuuhu, maadaama balan ay guur ay lahaayeen uusan isagana waqtigii ballanta uusan kusoo laabanin. Waxay u malaysaa inuu qayaanay jaceylkeediina, uu qayaanay dilka walaalaheed iyo beerta dabka ka kacayn inuu isaga ka dambeeyo. Sidaas ayay u malaysaa Casiisa Aslanbey, waana sababta ugu weyn ee argoosigan ay u wado, misena reer Shadhaloog iyo Nasuuh iyo caruurtiisii ay uga argoosanayso. Waxay leedahay: "Nasuuhow, adiga aniga walaalahaygii dadkayga waa disha, adna dadkaada ayaan dilay," ayay leedahay. Qofka ugu horeeya ee inay disho rabtana waa Hasar Shadhaloog oo ah Nasuuh wiilka ugu jecliya caruurtiisii. Casiisa wax walba ayay ogtahay. Nasuuh Naandaan iyo Jahaan iyo Hasar Shadhaloog wuxuu si weyn u jecel yahay Hasar Shadhaloog, sidaan wada ognahay. Xalqadii qofkii taxanay Hercai min bilow ilaa iyo hadda daawana ayaana fahmi karo Nasuuh caruurtiisii inuu ugu jecel yahay Hasar Shadhaloog. Sida awgeed Casiisa waxay og tahay in Hasar Shadhaloog uu yahay wadnaha Nasuuh Shadhaloog inuu yahay, misena wiilkiisa uu aad u jecel yahay. Sida awgeed ayayna u ugaarsanaysaa, misena inay Hasar u dishi rabtaa. Haddii Hasar disho, Nasuuh inuu qalbi jabkii ugu weynaa adduunka ku imaanaya ayay og tahay, waana sababta ay Nasuuh uga argoosanayso, dadkiisana ay u leynayso. Ilaan waxay u malaysaa inuu jaceylkiisii jaceylku qiyaamay, meel cidlaana kaga tagay, ehelkeediina uu baabi'iyey, dabkii guriga beerta ka kacayna inuu Nasuuh ka dambeeya ayay u malaysaa. Laakiin sir ayaa meeshaas ku qarsoon. Nasuuh inuu sheegayna ma rabiyo. Oday Yuusuf maxay tahay waxa uu ka og yahay Casiisa Aslanbey? Mar uu labada qoys ay xarbinayaan, oday Casiis waxaa ka dhacay tusbaxeedii ayaa ka dhacaya, dhulka kaga dhacay. Kadibna oday Yuusuf intuu tusbax soo qaado wuxuu arkaya xarafka E oo ku qoran oo u taagan Caaisha ayuu u taagan yahay xarafkaasi. Kadibna wuxuu oday Yuusuf halkaasi shaki ayaa galaya inuu Casiisa iyo Caaisha ay hal tahay ama inay Casiisa Caaisha wax ka dhexeeyaan ayuu wax u maleynayaa. Haddaba shakigaas oday Yuusuf galay wuxuu la wadaagayaa saaxiibkiisii Nasuuh ayuu la wadaagayaa. Kadibna shakigaasi ma sii buunbuuninayaan, meesha ayay isaga tagayaan. Laakiin oday Yuusuf dareen waxaa ku jiro in Casiisi Caaisha hal qof tahay ama Casiisi Caaisha wax ka dhexeeyaan oo waxle isku yihiin. Shakiga noocaas ayaa ku jiro. Laakiin anaga daawadayaal ahaan waxaa inoo cad in Casiisa iyo Caaisha hal qof yihiin. Waxyaabaha inoo cadeynaya waxaa ka mid ah tusbaxa ay haysato xarafka ee ku qoran oo Caaisha u taagan, sawirka Nasuuh uu jeebka ugu jiro, boorsadiisa jeebka mar walba ku qaata sawirka Caaisha iyagu jiro. Sidoo kaleetana Casiisa sawirkaas sawir la mid ah oo isaga isla sawirkaas oo kaleeta ayay gurigeedii u yaalo. Sidoo kaleeta waxaa inoo cadeynaya in Casiisa iyo Caaisha hal yihiin. Bishinta hoose ama bishinta kore gees yar bar madow ayaa ku taalo oo Casiisa iyo Caaisha bartaas ayaa halkaas kaga taalay. Casiisana bartaas way ku taalaa, Caaishadiina way ku taalaa. Marka Casiisa Caaisha inay hal yihiin sidaas ayay noo cadeynaya. Waxaa kaloo inoo cadeynaya dhaawacyadii jirka Casiisa jirkeedii mar ay dharka iska dhigayso waxaa lagu tusaya dhabarkeedii, garbaheedii dhaawacyo dab jir dhab gubteen ayaa ku yaalo, taasi oo cadeynaysa in Casiisa ay dabkii ka badbaaday, laakiin walaalaheedii kale ay ku geeriyoodeen.
Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka u dambeeya ee xanta toddobaadkan aan soo helno wuxuu yahay in Handaan cunugeedii uu geeriyoonayay. Xalqadii 38aad dhammaadkeedii waxaan ku ogaanay in Xaniifa ay lahayd cunuga uu dhiman rabaa. Sidoo kale Handaan naftirkeedii way suuxday, inay dhimatay in kale lama ogo, laakiin waxaa la sheegayaa in Handaan cunugeedii geeriyoon doono. Handaanna xalqadaha dambe oo dhan ay murug ku dhammaysan doonto. Qof aamusan oo meel iska fadhiyin oo murugaysan ayay ahaan doontaa, maadaama cunugii uurka ku waday uu geeriyoonayay. Sidaas ayaa la sheegayaa. Handaan waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka ugu shactirada badan taxanaan oo dadka ay u daaban jireen. Dadka ugu shactirada badan ayay ka mid tahay, sida Nasuuh oo kaleeto oo raahidiisii waa shactiro iyo ficilada uu sameynayo. Handaan sidoo kaleeto waa lagu shactiraysan jiray. Waxaa kaloo lagu shactiraysan jiray Xaniifa falalka ay sameynayso. Marka daawadayaasha qiimaha badan, shantaas qodob ayaan kasoo helnay toddobaadkan xantii Hercai ku saabsaneyd iyo sidoo kale aan kasoo ururinay saxaafadda Turkiga iyo daawadayaasha caalamka. Waxaa macquula shantan qodobba inay been noqdaan markii xalqadaha dambe la gaaro, oo sidan hadda u sheegna mooye si kale ay noqdaan ayaa macquula. Waxaa macquula shanta qodobba inay run noqdaan oo sida hadda u sheegnay ay sax u noqdaan waa macquul. Qaar ka midna inay been noqdaan, qaar ka midna inay run noqdaanna waa macquul iyadana. Wax walba waa la filin karaa. Si kastay ahaataba waan sugaynaa wixii xaqiiq noqon doona iyo wixii kaleba. Inta ka horeyso, bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.